In arrinkaa laga bogsaday oo laga heshiiyey sidii uu ka sheegay markii uu la kulmay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Imaaraadka. Gobollo la booqdo oo loo nisbeeyo in laga doorto xisbiga Waddani arrinta ma bogsin karto. Guddoomiye madaxweyne wuxuu sheegay in gobolka Gabiley, Maroodijeex, Burco aan looga soo dhaweyn sida looga soo dhaweeyey gobolladii laga doortay Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxaa
Xildhibaan Siciid,
Geeska ayaynu ka mid nahay. Geeska Somaliland geeskay ka mid tahay. Halkan sartu ka quruntana waa waxa weeye, guddoomiye, intaan hadlayo haddii la qashqasho anna golahaan qashqashaya. Marka waxa weeyaan yaan la isqashqashin. Waxaan dastuurkaa noo ogolaanayo inaanu ku hadalno waxaanu aragnay, waxaanu maqalnay. Okay, marka gobollada uu sheegay lagu soo dhaweeyey xisbiga Waddaniba oo laga doortay. Gobolka Gabiley, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Burco gaar ma aha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Waddani baa laga doortay. Aniga waxaa laga doortaa magaalada aynu joogna, caasimadda. Waxaana nahay xildhibaan number one Waddani. Marka arrintii halkaa maraysay ee qabyaaladii inoo kala qaybsay baa waxaa loo raray gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay halkay relationka ka leeyihiin waa halkaa, arartuna halkaasi u socotay. Waxaynu la mid nahay islaantii xaabada sidatay ee la kici weeday ee tidhi xaabo kale iigu dara ayuu la mid ahaa shirkii ay xukuumaddu abaabushay ee lagu qabtay Somaliland, ee lagu qabtay Addis Ababa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, abaabulka ka daa shirki lagu qabtay.
Abaabulkii waan caddaynayaa. Waxaan soo wadaa mashruucan wuxuu bilaabmay markii abagadhayaasha uu keenay safiirka Somaliland u fadhiya Itoobiya uu halkan keenay baa mashruucani bilaabmay. Waxaa ku soo kordhay luqaddii af Soomaaliga kelmado aan ku jirin dhaqanka Soomaalida ee xagga muxuu ahaaye madax dhaqameedka oo la yidhaha abagadhe. Abagadhaha markii la keenaa mashruuca la bilaabay. Waxaan caddaynayaa wuxuu dastuurku ii ogol yahay wixii aan maqlay ee ama xan ha igu soo gaadho ama suuqa aan ka helay inaan haddaan xildhibaan qaranka loo dhaariyahay sheego. $150,000 ayaa xukuumadda ku bixisay shirkaa in la abaabulo. 100 ka mida waxaa bixiyey xukuumadda, 20,000 waxaa bixiyey, 40,000-na laba ninoo baa mushtariya. Waxaa gacanta loo geliyey ninkii lahaa waxaan ahay guddoomiyaha, waxaan ahay boqorka diray, ninkii yidhi muxuu ahaaye garaha ahaa ayaa loo dhiibay lacagtaa. Lacagtaasi waxay naga dabooli lahayd baahiya Somaliland ka jira. Dadka haraadka ugu dhammaanaya Somaliland ayay biyo 3,000 oo booyadood ayaa boqol iyo ama shan ilaa 5,000 oo booyadood ayaa loo siin kari lahaa. Lacagta aynu fidmada ku gelinayno dadka jaarka ee ah dowlad degaanka Soomaalida ayay wax badan ka tari lahayd waddankeena, guddoomiye. Ma aha inaynu faragelinno dadka aynu jaarka nahay ee nabadda ku wada yaalla oo aynu qabyaaladii halka taale u rarno, ma aha.
Waxaana weeye, waxaan anigu waxaan ahay xildhibaan Somaliland, hase yeeshee dadka i doorta kala badh waxay ku dhaqan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida oo ah oo aan ku leeyahay degmooyin iyo daaqsin. Waa arkayseen dadka anigii doortay inay maalintii dhaweed ku shireen magaalada Cadaadley. Waxaa ka mid ahaa qodobada ay soo saareen inay wixii ay ku leeyihiin Somalilandna ka helaan oo u doontaan, gobolka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku lahayn u doortaan. Innagu waxaynu ku leenahay taakulayn iyo talooyin, maadaama aynu nahay xildhibaano Somaliland, kuma lihin faragelin. Waxaan kula talinayaa dowlad deegaanka Soomaalida in sidaa uu guddoomiyuhu inooga mamnuucay inaynu qabiil ku hadalno, inaan xaggaana xisbi ku abtirsada qabiil oo magaciisa ugu horreeya uu ka bilaabo qabiil aan xisbigaa laga samayn halkan. Waa talo aan u soo jeediyo dowlad deegaanka, laakiin faragelin kale afka ku dhufan maayo ee magac qabiil ku abtirsada inaan laga aasaasin, axsaabta badan in laga hirgeliyo. Talaan ku leeyahay dadkii anigu aan matalaya halkan joogay ayaa kala bar joogaan marka xadka laga tallaabo. Sidaa daraaddeed anigu ma raacsanin xisbiyada qabiilka ah ee gobolka lagu maamulayo. Waxaan leeyahay axsaab badan sida Somaliland samaysta ilmaadeeraya. Haddaynu Somaliland lahayna, qabyaaladii innaga ina baabi'isay ee ina kala qaybisay ee ay inagu soo dhiiratay qoladii Muqdisho gudi yahay imaad goysan haddaan barkay kugu jirto waxba ku dhawaan maayo.